Kabaha in lagu tukadaa shareecadeenna waa bannaan tahay, bal waa mustaxaba, waa sunne. Axaadiis fara badan baanay leedahay, waana ijmaac oo la yskuma khilaafsanaa. Afarta madhaboodba way isku waafaqsan yihiin in kabaha lagu tukadaa inay bannaan tahay. Waxay isku hayaan miyay bannaan tahay mise waaba sunne? Qaare waxay leeyahay waa bannaanid keliya maahe, waa sunne. Qaare waxay leeyahay mee way bannaan tahay oo qofku waana iska dayn karaa, waana ku tukan karaa. Laakiin adilada marka la eego waxaad arkaysaa inay sunno tahay oo sunnaha u dhowda, maxaa yeele amar buu nebigu sheegay alayhi salatu wasalam. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Axaadiidta waxaa ka mid a xadiidkii saxiixaynka, Sacd ibnu Zayd taabici la yidhahdaa wuxuu weydiiyey Anas: "Anasow, akaana nabiyu sal allahu alayh wasalam yusallii fi naclayh?" Anasow, nebigu calayhi salaatu wasalaam kabihiisa ma ku tukan jiray? Anasna waa khaadimkii nebiga 10-ka sane u khidmaynayey. 10-kii sane uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine joogayba khaadim buu ahaa. Anas wuxuu uhi: "Nacam." Fi saxiixayn ka eg. Adilada waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay xadiidka Abi Saciid ee ku sugan Imaamu Axmed uu wariyey, Abu Daawuud. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo tujinaya saxaabada oo ay saxaabadiina kabahoodii gashan yihin, nebiguna kabihiisii gashan yahay oo la tukanaya, ayaa nebigii kabihii siibay, ayuu xaggan bidixiisa dhigay. Dadkii o dhan markaasay kabahoodii tuureen oo qof waliba kabihiisii siibay. Markii salaaddii laga baxay ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa dhacay? Maxaa kabaha isaga siibteen?" Markaasay dhahdeen: "De waxaanu aragnay inaad siibtay oo kabihii siibtay, oo markaa waxaanu sinay malaa waxbaa soo kordhay, saasaanu nin u siibnay." Markaasuu yihi: "Maya, Jibriil baa ii yimiyo wuxuu ii sheegay kabahaygu inay wasakh leeyihiin, saa darteed baan u siibay." Markaasuu intaa kuma dayna, wuxuu yidhi: "Idaa jaa axadukum ila almasjid", midkiin markuu masaajidka yimaado, "falyandur, fain ra'aa fii naclayhi qadaran falyamsaxuu walyusalli fiihima aw adan, fain ra'aa fii naclayhi qadaran aw adan falyamsaxu walyusalli fiihima." Midkiin hadduu masaajidka yimaado kabihiisa ha eego, wax dhiboo wasakha hadduu ku arko dhulka intuu ku masaxo ha ku tukado, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawuud min xadiidi Shadaad ibni Aws uu warinayo, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Khaalifu lyahuud", yahuud khilaafa, iyo wanasaara, kiristaanka iyo yahuudda khilaafa. Maxaa dhacay? "Fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim." Maxaa yeelay kuma tukadaan kabahooda iyo khufkooda, iyagu kuma tukadaan. Marka khilaafo idinku tukada. Awaamir marka amar weyn nebigu calayhi salaatu wasalaam buu bixinayay, isaguna waa samaynayey, dee amarna wuu ku bixiyey. Markaa saasay sunno u tahay. Culimaduna waa isku waafaqeen oo waa isku ijmaaceen, laakiin laba shardi, labada shardi ha ilaawin. Kabuhu waa inay daahir yihiin. Waa inay daahir yihiin waxaa laga wadaa waa inaadan adigu nijaaso ku ogeyn, nijaaso ku hubin. Haddaad laakiin tidhahdo waa kaba lagu soconaya, ma kaba lagu soconaya ayaa daahir sumoobaya? Nebigu wuxuu uhi: "Eeg, eeg, eegoo haddaad wax ku aragtana dhulka ku masax, waliba nijaasadooda dhulkaa nadiifinaya, dhulka ku masax, dabeedna ku tuko. Haddaad waxba ku arki weydana ku tuko." Marka haddaad nijaaso ku hubto ku tukan mayse. Marka shardiga koowaad waa inay daahir yihiin. Shardiga labaadna waa inuusan masaajidku ahayn masaajid goglan. Meeshu waa inaysan ahayn. Meel kasta oo aad joogto aad ku tukan karta, haddaad masaajid joogto, haddaad meel kale joogto, haddaad ayada joogto, laakiin bishardi masaajidku waa inuusan ahayn masaajid goglan oo gogashan oo kale kala taallo waa inuusan ahayn. Kaana culimadu way ka soo reebeen, maxaa yeelay xilligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajiddu dee ciid bay iska ahaayeen, ma goglanayn. Marka kanaan haddaad tidhahdo sunnadii baan dabaqayaa oo aad kaba buura la soo gasho masaajidka oo aad ku wasakhayso, yaa weylaka, taas waxay ka allahuma salli, waxay ka dhigan tahay adigoo adoo salaad ku jiro halkaa ku tukanaya, xaaka ku soo qaado, kadibna halkan ku tufay oo dabeedna yidhi nebigaa yidhi xagga bidix isaga tufa xaakada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajid ciida buu ka hadlayey, halkan masaajidkan waa goglan yahay. Marka labadaa shardi, kabahaagu waa inay daahir yihiin, masaajidkan oo kalena waa inaadan la soo gelin oo aadan kula tukanaynin. Laakiin ayada haddaad joogto, dadka qaar baa ku qabsanaya xabaalaha marka dadka lagu tukanayo oo kale, kabahaaga haddaad salaada gasho qaar baa kugu dhegaya, kabaha siiba odhanaya, qaar baa moodaya inaysan weligaa salaadi kaa asaxaynba. Jahli wey. Afarta madhabood ba iskuma khilaafin inay lagu tukan karo kabaha, ma garanaysaa? Marka taasi waa saas.